Lulaayo aan leeyahay aniga banaanka u bax.
Okay, guriga Noo sawir guriga say wax uga dhaceen gudihiisa markaa guriga tagtay.
Gurigiisa asigoo jaad cunaayo aan u tagay oo dabada shukumaan oo ugu xiran yahay Yuusuf Sadiiq.
Waaya.
Wuxuu yiray sariirtan isgeey, haddii kale nafsadaada gorgorada iyo kastuunta asaa gacantiisa ku siibay.
Kow.
Xataa naagtiisa sheekada waa og tahay, naagtiisaa tiriyaa ninkayga la ceebaynin, lacagan soo dirayaaye. $1000aan soo diraa, naagtuu ka sugay $1000.
Waaya.
Markii dambe ninkii dagoodiyaan ahay idhahayaa wuxuu yidhi naagtiisii asiga waa isdagaaleen. Asigana wuxuu yidhi meesha oo ku sheegay naagtayda balan iyo axdi waxaan ka qaaday haddii aan naag kale aan guursado ama macsi aan galo waa iga furan tahay aan dhahay.
Waaya.
Ninkana wuxuu dhahay haddaadba macsi gasha aad kufsi suubisay yaa layidhi naagtaada saasay kaaga furan tahay.
Waaya.
Naagtiisa ana u ballan qaaday $1000-ka inay soo dhiibto.
Okay, $1000-ka maxaa lagu qabanaya?
Ninkii dagoodiyaa wuxuu yidhi ninkan wuu cabaaday aabbo maadaa oo kufsi oo kuu geystay xilli xumeenaan kaaga soo qaadaa. Asigaa yidhi marka $1000aan dhiibaa, wax kale ma awoodi.
Halkaas ku jooji.
Naagtiisaa ballan qaaday inay kunka dollar soo dhiibto.
Halkaas ku jooji. Bartaa ku jooji. Jooji, jooji, marka jooji, ka jawaab Sadiiq, mid ka bax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. 2 saac oo subaxnimo gabadha ma ballamisay say kugu eedanayso?
2 saac oo subaxnimo aniga ma ballamin.
Meeqa saacaa ballamisay?
Habeen waxaa jirtay oo aan live ku jiray, waxaa isoo qabsaday cadaymihii waa hayaa. Wiil waxaa isoo qabsaday Qadar joogo oo wiilashan askarta ee Qadar joogo ee Soomaaliya laga qaaday ka mid ah ayaa isoo wacay. Maamada lacag loo aruurinaya habeenkaasi livekan ku wada jirnay. Wiilkii qoraal buu hoos iigu soo qoray, wuxuu dhahay niyo waxaa jirto group is aruuriyey oo maxaa la dhahaa dadka dhibaataysan oo xaaladaas oo kale ku jiro lacag u diraan. Wuxuu dhahay markaa live-ka ka baxdid isoo wac. Aniga waxaan dhahay haddii ay sidaa tahay waa arrin fiican waayaan dhahay. Niyo maamadan aad bay u dhiban tahay, wiilna waa ka xiran yahay. Ninka dhintay muhiimadda ma aha, laakiin wiilka xiran oo maanta la jirdilaayo waayo baan ku dhahay. Arrinkan niyo bal sidaa wax ugala qaban kartaan maamadan ugala qabta, aniga wax tabara oo aan leeyahay ma lahan. Saan u cabaadayana wax waaye Daahir Calisowna waan u geyn waaye oo arrinkan nin ma garanaysaa Daahir Calasow ma qabto arrimaha tahriibka baan ku dhahay, ma garata? Waa yahay buu ku dhahay.
Ma kuu timid marka muhiimadda ka raacina, ma kuu timid subax ama duhur ama galab intaa u wacdo tiracaan ku hayaa?
Lacagaan ku hayaa ma dhihin may.
Ii ima waa tiri kaliya.
Safaricom haddii ii imow waa dhahay, waxaan rabay inaan la hadashiiyo nimankii Qadarka imaaday.
Okay, waa kuu timid marka.
Nimankii Qadar joogay ayaa rabay inaan la hadashiiyo.
Yaa kula jooga markay ku imaanaysa?
Ii imow
Yaa kula jooga? Yaa kula jooga?
Aniga markii ii imaanaysay cidba bay ila joogin.
Nintii horey wata ma kula jooga?
Maya, ninna bay ilama jooginba, keligay baan ahaa aniga Yuusuf, keligay ayaan ahaa.
Sigiska ma degan tahay? Sigiska ma degan tahay?
Maya, aniga markaan deganahay six ma deganay. Gurigii aan deganaa ay iigu imaaday baa ilaa haddana joogaa.
Okay, waayahay, ma kubsatay? Ma kubsatay?
Maamada markay ii timaaday waxay joogtay, wiilkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, waan wacnay, telefoonku wuu naga qaban waayey, cod baan u diray. Waxaan rabay inay la hadasho ee lambarkeeda siiso ama akoon haddii wax ugu soo diri karaan ayada afkeedu kula hadasho, waa fahansan. Waxaa dhacday maamadii, waxaan dhahay adiga maanta keliga maxaad u socotaa? Gabadhaadii baa kula socon jirtay. Su-aashaasaan weydiiyey oo Ilaahay markhaati iga yahay. Maxaa keligaa ugu socotaa baan dhahay maanta. Gabadhaadii kula socon jirtay aaway? Wiilkii kula socon jiray aaway? Wiil maamada oo ii keentay ayaa la socon jiray. Haddaa been ka sheegaya maamada, hadda markaad isoo wacaysay ayadaan agteeda joogay, maqaayadeedaan joogay kow markaad isoo wacaysa adiga. Subxaan Allah. Subaxii markii telefoonka naga qaban waayeen aan waxaan dhahay miyay maqlaysaa? Haa, iska bax, gurigaaga tag.
Meeqa saac waay?
Soo wacaan.
Markaas meeqa saac waay? Meeqa saac waay?
Waa barqadii waaye, 5 saac meelahaas waaye, 5 saac iyo bar meelahaas waaye.
Ma qayilaysa markaas? Ma qayilaysa? Qaad ma cunaysa?
Maya, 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 maya.
Ma qayilin?
Maya, maya. Fadhigaygan hadda aan fadhiyo ayaa fadhiyo.
Okay, marka Marka ma kufsatay?
Anyway. Maya, subxaan Allah, maya.
Ma kufsanin?
Waxaan diyaar u ahay, ma kufsanin. Wax kufsi la yidhaahdo iyo wax damac la yidhaahdo
Waaya, su-aasha kale waxay ku leedahay, gabadha ay dhashay weligaa ma la xiriirtay?
Gabadha ayada ay dhashay?
Ha.
Lambarkeeda waa haaye, laakiin wax contacti oo na dhex maray ma jirin ilaa aan dhahay hooyo.
Waa hadlaa, abti macaan, waa hadlaa hal mar, abti macaan, waa
Sog, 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 kuma soo gaarin. Ma ku tiri baasboora kuu samaynayaa?
Maya, ma ku dhihin.
Ma ku tiri aniga iima hooyada kuu geynaa?
Maya, ma dhihin.
Meeqa jeer aad wacday qiyaastii?
Inta badan qoraal baan u diri jiray.
Qoraalka maxaa ku tiri? Maxaa u qori jirtay?
Qoraalka waxaan ku dhahayay TikTokiina waxaan almost waxaan kala hadlaya oo keliya bas TikToka markii, ma garanaysaa, uu kaa buuxsamo meesha daawashadaas hala daladgareeyo, ma garanaysaa, watching historyga, yacni yaan yuusan idinka jaam garoobin, si viewskiinana kor ugu socdo, lifekiinana aad u qabsan kartaan. Waxyaabaas unba kala hadlin ma ahane, marnaba ma kala hadlin wax damac la yidhaahdo. Aniga xaasaa leeyahay, meeshaana xaaskayga ay keentay Nairobi aan joogo, noloshaydana ayadaa ka warhayso. Subxaan Allah, damacna mamadan hooyaday la eg lama aanan gelin. Haddii ay dhahdeen wuu ila galay, waxaan diyaar u ahay ummadda kalaama dhibaato u geysanaahe in layga qabtaan diyaar u ahay.
Okay, hadda waxaa hoos kaa daawanayo oo joogo nin lawyer ah iyo gabar iyo nin ka socda dowladda Kenya, CID da, oo raba inay kiiska baaraan. Diyaar ma tahay in maamada DNA laga qaado, adi lagaa qaado, in kiiska la baaro?
Diyaar
Muudaa ka dhex hadlaysaa Yusuf, Muusa, muudaa ka dhex Yusuf, Yusuf Sadiiq, muudaa ku jirtaa. Ha, hadda ka baxday, soco. Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax. Telefonaa ku soo wacaya.
Hooyadayda maya, hooyadayba waxa isoo wacwacaya, ka raalli ahaada. Waxaan diyaar u ahay hadda ka horna qole ay igu dacweysay ayaa jiray oo ma garanaysaa, oday xaafadeennan jiifka mas-uulka ah. Afarta dhinacaa layga maray, aniga layga maray ayaa waxaa lay dhahay, "Waryaa, gabadhan saas ma ku samaysay? Kan ma ku samaysay?" Bababababa abababa aa lay dhahay. Waxaan dhahay, "Adeerow, anigay ma garanaysaa handadaadan la igu sameynayo maxay tahay?" Tualifkaan joognay, ayagaa ii yeeray, anaa lugahayga ugu tegay. Haddaan aniga nin cabsanaayo oo dembi galay aan ahay, baxsada aan lahaa, ani baxsad ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed dhibaatadaan u geysto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid saameynaysa, waan ogahay taasi ani.
Hadalka muhiimtiisa waxaa weeye, $1000 maxaa ku bixinaysa ood $1000 ah odoo jiif caaqilka ah ku tiri $1000 aan ku siinaya?
Odayga iyo maamo meeshaan hoosteeda jooga way ii imaadeen. Waxay dhaheen, "May maqlaysaa? Haa, naagtan inaadan wax ku samaynin way caddahay, waa naag irsaaqad doon ah waaye. Waayo xilliga waxaasi aad ku samaysay cid markaasi ay u afduubneed oo ay guri ugu xirneed miyaa jiray?" Ma jirin. Isla waqti xaadirkaas maamadii kuu keentay ayay u iman lahayd, "War ninkii dhibaatadan ugu geystay kaale ha layla arkay," dhihi lahayd. Laakiin waa mid u socoto sumcadaada iyo sharafkaaga in ay bahdisho. Social mediahan ku jiraa inta badan.
$1000 muxuu ahaa? Fahansiin $1000 igala hadal.
Wuxuu igu dhahay, "Lacag keen, naagtan aan afkeeda ku xirno, naagtan sumcadaada rabtaa inay ay dishee."
Meeqaad ballan qaad, meeqaa ballan qaad inaad bixinaysa?
Maxaan keenaa baan dhahay aniga, ma garanaysaa, waxaan aanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Waxaanan geysanin miyaan lacag ku bixiyaa? Sidee dhibaatada lacag ugu bixinayo maxay tahay? Markaasoo dhahay, "Adeerow, meeshaan wax ka soo socdaada ka warhayn."
Gabadhan rag ogaadeen bay soo wadataa oo waddankan wax ka ah oo kan ka ah. Waryaa waa lagu dilayaa, waryaa saanaa lagu yeelayaa. Dee haddii la dilo Soomaali meeqaa la dili jiray? Adi markii dambe wuxuu igu dhahay lacag $1000 ah keen, naagtan niyow aan meel kaa marine. Waxaan sameeyey markaan aqoon waayey oo ninka saas iila hadlayana uu yahay ninka dhanee xaafadan xakumayay, jiifkii waa liidhahaya oo intaas uu igu dhahay, ayaa waxaan dhahay bal waayahay, insha Allah.
Aye, kunka maxaa u bixi weyse marka?
Xaaskaygii ayaan damcay inaan waco, arrintii aan la wadaago. Cadaan ab b e ken biyaan ab e ken. Xaaskaygii ayaan wacay, ayaan waxaan dhahay inaan u sheegaan damcay. Haddana waxaan dhahay niyow may may may, arrintaan ha gelin, ma u sheegin. Adiga 2 maalin
Xaaskaaga ma ogta waxaan mise ma oga hadda?
Uma aana sheegin xaaskayga, waxba uma aana sheegin.
Ma oga, ma oga.
Ma ogaba, uma aana sheegin.
Okay,
Hadda waa soo saari karaa. Way ku jirtaa lifekan haddaan wax u sheegay, hadday ku jirtaa.
Okay, waaye waa soo qaban doonaa. Waaye gabadha rabaa, adi ii kaadi ah, adi ii kaadi. Gabadha ka soo bax muudka, gabadhaada baana.
Daahir, laba
Waa ku siinaa, adi waa ku siinaa, waa ku siinaa, waa oga. Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa, Mukhtar ku socdaa. Waa yahay. Gabadha caawo, gabadha caawo, gabadhii.
Abdi Daahir.
Ninkaan markuu ku dhahayo baasaboora kuu gadaa, ii imow, hooyadee kuu geyna, ma qoraal buu kugu soo qoray mise Safaricomku haddii lala hadlo waa laga heli karaa codkaaga oo codka kula hadla?
Abdi, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Abti macaan, maxaa lahayo qoraalo igu soo qoraa, wuxuu idhahaa hooyadaa kasoo dhuumo iyo imow, Soomaaliya ku wadaa, weesaa korkee ku jirta. Abti macaanaan, wallaahi waa ku dhaartay, beenna sheegeenin. Wuxuu idhahaa hooyadaa ku wadaa iyo imow, saan waaye, saan waaye, abbaa ifahmaysa ii noqo, dad ha soo wadanin camal, hooyadaa kasoo tagay, abbaa ifahmaysa ii noqo camal. Markaasay tia maxaa lahay, waxaa dhehe hooyooy miyahaa, hooyooy ani waa shikiyaa dhe, sababtoo aan qof weena ahay, inkastoo weli aan yarahay, haddana maxaa lahay aqligeeyaa ka shaqaysiinaa, sax? Markaasaa dhe hooyoy saanuu dhahooyaa waa ee hooyo meesaan dhacdaa, ani waa shakiyey. Sidii hooyo waxay igu dhahday maxaa la hooyo ma dhicaysa insha Allah, sidii aan ku baxnay.
Ha, okay.
Maxaa lahay xaafid markaasaan u
Hooyo igu dhib, adigo faham marka hooyo igu dhib, hal mar hooyo igu dhib. Waaye maadaama jiif caaqilka aad kula heshiisay in kiiskaan haddii lasoo afjaro $1000 dil uu siiyaa, okay ku tahay oo ku yidhi, ma kunkii dollar rabtaa mise inaa kiiskaaga dowladda hadda ay beri dacwadda bilowdo oo far lagaa qaado oo CID lada marsiiyo yaa rabtaa? Maxaa ku qanacsantaa?
Abti Daahirow, $1000 kama rabin ninkan. Waxaan ka rabaa in sharciga aniga asiga nuska ila geeyo. Naagteyda lacag kugu fangaraynayso yidhi. Ani qof dhibaataysana ahay, hooyo dhibaataysan oo ilmo agoon haysata ahay. Haddaad maxkamad ii geysadna naagteyda Yurub joogto lacagay kugu fangaraynayo yidhi. Haddousa i kufsanin waaygo aniga $1000 oo ii ballan qaada maxay tahay? Haddou runta ii sheego oo i yiraahdo waa igu dhacday gabadhaas, waa kufsaday, haddou yiraahdo waxaan ogolahay xil ii xumeen, haddou dhaho halkan oo ka sheega Yuusuf Sadiiq ma haysti, laakiinse inta u dhahaya ma taabanin hooyaday oo kaleento, inta u dhahaya sharcigan ku go'aa, dheecaana nagala qaada, asigana dheecaana laga qaada, anina waa layga qaadaa. Abti Daahir, maxkamadan ku go'aa.
Okay, waay mudgal ee ka soo bax, ee ka soo bax ninka la yidhaahdo sidii ka soo bax.
Asalaamu calaykum.
Diyaar waaye.
Iswareysta, labadiin iswareysta.
Waa idin salaamaya dhammaantiin. Gabadhana laba su'aalood baan rabaa gabadhan inaan weydiiyo. Yuusufna sidoo kale laba su'aalood.
Wiilka goorma Identitygiisa wiilka aqoonsanaya Warsame waay horta inaa ayartaa.
Yuusuf waa ku salaamayaa, anigu nin reer Warsamaan ahay. Soo dhow, mii taqaan aniga? Mii taqaan?
Niyow, wejigaaga iguma cusba.
Ninkaan Mukhtaar la dhahaa, Mukhtaar.
Aniga Mukhtaar baa la yihahdaa. Sadana waa ii qoran yahay. Yuusufow, yaa reer Warsame ka tahay adiga?
Reer Warsame waxaan ka ahay reer Faarax Warsame.
Reer Faarax Warsame yaa ka tahay?
Reer Faarax Warsame, ani qoladan kasii ahay ma aqaanin, laakiin familka aan kasoo jeedaa magac leh. Familkan kuu sheegayaa, adigaa garan doona.
Familka ii sheeg. Okay, familka ii sheeg.
Ani waxaan kasoo jeedaa reer Diiriye Baadil baan kasoo jeedaa.
Waa garta.
Ah, Diiriye Baadil baa awoodooda.
Reer Diiri
Diiriye Baadil.
Diiriye Baadil waa awoodooda.
Waa la yaqaanaa.
Diiriya Baadil baa awowgaay, Diiriya Baadil baa awowgaay, soo maa?
Waa awowgay, Allah u naxariisto, mar dhow dhintay.
Waa gartay.
Yuusuf Maxamed Xirsi Diiriyaa lagu dhahaa, soo ma?
Yuusuf Maxamed.
Yuusuf Maxamed Xirsi Baadal. Xirsi iyo Diiriye waa laba isla dhalatay waaye.
Okay, ma reer Warsame iska dhalataa marka?
Maya, hooyaday waa Xawaadle, Cal Madaxweyne waaye.
Maasha Allah, anigu reer Warsame iska dhalaan ahay. Aniga kula hadlaya hooyadii waa reer Faarax Warsame wey, waa laftaada wey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anigana nin reer raana horta.
Okay, su'aal maxaa u qabtaa? Laba su'aal ka badan ma weydiin kartid.
Laba su'aalood baan ku weydiinaya.
Haye.
Gabadhana waa u noqon doonaa.
Haye.
Arrintan iyo fadeexadan horta qof Mareexaana waxbuu kusaday lama dhihi jirin. Markaan dhabta ka hadlo, waxaan kaa rabaa, waddan baad joogtaa, waddan sharciyaysan baad joogtaa. Gabadhan lacag $1000 baan u ballan qaaday baa tiri. Qofka erayada uu ku hadlayo fiiri, erayada uu ku hadlayo ayadaa tiri $1000 buu ii ballan qaaday. Waxaa loo baahan yahay marka wax u ballan qaadaysay oo ay u ballan qaadaysay sheegayso in aad wixii odayaal lahaa cadeymoontii isku soo diyaarsatid, aad la timaado, ama sharci hadday noqoto ama maxkamad hadday noqoto. Taasaa adig ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay bil Ramadaan weeye, sida Ilaahay kugu ogyahay oo daacadda ah inaad uga baxdid kartaa.
Haddii aad sheegto ay run tahay oo ku dhacday, bini aadanaad tahay, waxaan kaa ballan qaadaa wixii lagugu xukumo isla caawa inaan gabadhaas siiyo oo mag ah.
Gabadhana hal mid baan leeyahay, gabadhana hal mid baan leeyahay.
Haddaad caawa run sheegto ay run wixii Ilaahay ku ogyahay aad sheegto, waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan caawa halkaa lagu bixiyo wixii lagugu yeesho.
Waa saas weeye. Adeer, beel laandheerahaad ka dhalatay, wixii xaqiiqa bil Ramadaan weeye oo Ilaahay kugu ogyahay. Nin wax galay haddaad tahay horta ama qofku wuu dhuuman lahaa, laakiin gurigaagii baad dhex fadhidaa. Waxaa la rabaa si daacada oo Ilaahay kugu ogyahay gabadhaas inaad uga soo garbaxdo.
Ma dhamaysatay mase waxbaa ku haray?
Waa Dhamaystay taas ii kaadi. Gabadhaana waxaan leeyahay, walaasheeya, walaal, waxaana tiri fiiri, dacwada caawaad u keentay maxkamadda Daar Cali Sow. Waxaa tiri waa isa soo baarayo, takhtar baan tegay oo uur baan leeyahay. Soo bax, ka soo bax muudka. Uur baan leeyahay oo 3 bilood baa laigu soo sheegaa tiri, saan u malaynayo, oo dhiig ma helin. Okay, maxaa adiga ninkaan ii
Sida horta hadalka adaa ku wadatay, qaybta uurka horta aan kaa jaahil bixiyo.
Ukaadi, wax yaraan dhamaystiisa, wax yaraan.
Soo ha dhex gelin.
Uurka maya, uurka suu ku yimid aan Daahir rabaa inaan
Ayaa wax yaraan dhamaysta, waa hadda waan kadaa sheegaysaa, dhamaysta wax yar.
Mute, mute, sax, waa soo warsata.
Waxaan u baahanahay abay muddo 3 bilooda adiga ninkan maxaa idinka dhexeeyey oo hadda arrintaas soo shaac dhigay oo intaas aad u qarinaysa? Ilaa calooshaada waxaa la yidhi xagala geel wax gunti la geliyay waa ka wen yihiin. Uur baad leeda. Wiiggii ugu horreeyey, bishii ugu horreeyey, haddaad caadada iska weyday oo isbaarto uur isku aragtay, waxa idinka dhexeeyey adiga ninkan caddee, meesha runta ka caddee oo hadda soo shaac bixiyey dacwadaada.
Dacwadaydan kuu sheega wixii soo shaacbixiyey, walaalow. Aniga ninkan horta waa taansaan hadday ta aan u hadlay, gurigiisa uu igu wacay. Hadduu ninkan dembiga uusan ii geysanin, waayiga $1000 gabaran kufsi loo geysanin oo gacantiisa uusan saarin, see $1000 oo ugu magac qaada oo leeyahay $1000 aan siinaa, ha iga aamusto hadduusan kufsi ii geysanin ninkan? Waa wax meesha ku jiro ninkan kufsi oo ii geystay.
Okay, waa su'aalkaas ugu jooji.
Ukaadi, maya, hal su'aal, hal su'aal.
Waa ku siinaa.
Yusuf, ikaadi.
Hal mar aan hadla bes.
Yusuf, ikaadi, waa siinaya Yusuf, ikaadi.
Daba ma dhahaayo. Raalli ahaada.
Yusuf, waa siinaya, ikaadi. Midda kale.
Daahir Calasow, horta maanta ragga aan la
Yusuf, ikaadi. Yusuf, ikaadi, mudiga. Midda kale, abayo.
La joogo, aniga ragga maanta aan la joogo horta waa ku faraxsanahay, aad baan ku faraxsanahay.
Yusuf, ikaadi wax yar.
Waayo waa rag Soomaali ah, waa rag maanta yacniyan qabashadoodana aan ogolaan lahaa.
Hada Daahir hadal meeshaan noo hiilo.
Shalay meel aanan u qalmin ayaa inta lay geeyey oo maqaayad ah aan afartan dhinac layga maray.
Daahiro, wax yar mana la siin karaa anagana hadalnayniyo?
Managaba mute.
Mudala kala
Way maqashay Daahir Calasow, wax yar hadalka inaad isiisaanaan rabaa in yar aan
Hadalka muhiimadii kala hadal hay taan dheere.
Okay. $1000-kaas ani ballanqaad horta ma bixinin, laakiin waxaan dhahay waa insha Allahu tacaala, bal adeero waan soo fiirinaya. Ani ayadaa horteeda ma ka dhihin. Duqaa ii imaaday, war yaan lagu xirin, war yaan lagu dilin, war yaan naagtaan sumcadaada bahdilin, war yaan saas lagu yeelin aan lay dhaha aniga. Way fahamta soo maaha? Anyway, si kastaba ha noqoto, si kastaba ha noqoto, Daahir Calasow waxaan ogolahay anoo magaca familka aniga aan ka soo jeedo ilaalinayo, sumcaddeydana ilaalinayo, ragga maanta aan la joogana ay yihiin rag Soomaali ah oo dhabarka ii dhigtay oo i dhahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii, maxaa la yidhaahdaa, arrinkani aad qirato intaasaan bixinaynaa wixii lagugu sheegtay, haddii aadan qiraninna gabadhani waddada ee markaasi ay ku qanci karto adna aan ku kala bixi kartaan aan ku marsiinaynaa. Waxaan diyaar u ahay sharciga wuxuu qabo in aan marno. Haddii gabadhaasi in yar oo kufsi ama dembi aan u geystay, halaymarsiiyo sharciga waxa uu qabo ay soo caddaataba, diyaaraan u ahay.
Waaya, sida ma hadlay?
Awowe, laba su'aal baa qabaa. Awowe, laba su'aal baa qabaa.
Kalmad baa igu hatay ii kaadii. Gabadhan waxay tidhi midda kale gabadhaydu wiilku damaaciyey, annaga bil Rabadaan waa Ilaah noo jeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranayaa inaana asaga u hiilinayn. Xaqa Ilaahay baa u jeeda, si daacadaan uga hadlaynaa. Laakiin qofka markuu wax baarayo oo dembi baaris yahay, hadallada qofka iskuordaha waxa is
Muudaa ka dhex hadlaysaa, muudaa ka dhex hadlaysaa. Ha.
Waa laisoo wacayaaye. Marka war hay soo wicininayaa, waa ii jeedaan, waa way daawanaysaane, cidna kama qabanaye. Waxaan rabaa walaasha inaan weydiiyo, hadduu gabadhaada shukaansanayay, see adiga kuu damaaciyay haddana?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, ninkan gabadhayda asigoo wacaya aan gabadha qoorta aan ugu istaagsanahay, aan leeyahay ma suubi karo waxaas, ma ku dhaqaaqi karo, aan leeyahay hooyo ani waa shakiyey, waa cabsanaya, gurigaan ninkaan aadowgiisa naga jooji ee i leedahay. Aan waxaan dhahay waa edab darantahay, waa tegaynaa, danteennaa ku jirto. Aniga Yuusuf Sadiiq haddoosoo i kufsanin, $1000-ka ninkoo u magacaabay oo dhahay bilkoobay naagteeda ay soo diraysaa guriga diriskiisa waayo.
Waaya, marka aniga ii daama sheekada waaya.
Awow, hal su'aal baan qabaa horta, awow Daahir.
Iyo Axmed Qaasim waa ku dhegeystay, waana ku akrinaya inta hadlaysay.
Abti, ma hadli karaa?
Maya.
Daahir Calasow, Daahir Calasow.
Hadlin. Hadlin, programka anaa wada. Mudgala, mudgala, mudgala. Horta Farxiyey, hal xabaan kaaga shakiyey bas inta hadlaysay. Waxaan ka shakiyey ninkaan inaad gurigiis tagteen. Laba arrinaan kaaga shakiyey, laba arrin. Waa shakiya, maaha wax oo maaha wixiga horta.
Sax waa shaki kartaa.
Nin toorey wataa jooga, nin toorey wataa joogay, waxay ilaagtaa been. Qodobkaas guriga nin kalaa joogay been egta, laakiin waxba igu sameeyey. Waxaan aaminsanahay inaad hal mar wax samaynin, wax badan samayseen.
Hal mar.
Bravo عليك Daahir.
Way aniga fikirkaan aaminsana waaye. Waxaan kaloo kugu qaatay, dhegayso, dhegayso, qodob kale. Ninkan inuu gabadha damaaciyey shaki igama jiro. Ninkan inuu gabadha uu kala hadlay qodob damaaci ah shaki igama jiro.
Waa mahadsantahay.
Oo gabadhaas ma fahamtay? Gabadha wejigeeda akhriyey, serious waa arrintaas. Calay xaal hadalku gabadha hadda waxa laguma samayn, waa la damaacin karaa, naag waay. That's not big deal.
Qoraalkaa ku raadinaya insha Allah.
Okay, gabadha waa la damaacin karaa. Wax wixii dhacana Safaricom baa laga soo helayaa. Adiga kiiskaaga dowladdaa loo gudbinayaa, ogow.
Dowladdan ku qancaa.
Hadday been kugu soo baxdo, xabsiyaa aaday.
Dowladdan ku qancaa, diyaaraan u ahay in dheecaanka nagala qaado aniga asiga dadka uu ku caddeeyo hortooda.
Waaya, waxaan rabaa inaan weydiiyo Yuusuf Sadiiq, xaaskaaga ma soo qabtaa? Raalli ma ka taha?
Xaaskayga hadda anaa soo saaraya. Ma soo saari kartaa? Waxaa ugu qoran marwada Yuusuf Sadiiqa ugu qoran.
Okay, one minute.
Aya.
One minute.
Daahirow, intaas soo qabanaysay, laba su'aal baan qabaa, ma weydiiyaa labadaba?
Haya, laba su'aal sida.
Horta Yuusuf Wiil Cadow, soo dhowow. Anuu nin psychology bartay baa ahay, maxkamaddana lawyerka. Body languagekaaga markii la fiiriyo, xoogaa nervous baa tahay.
Inuu
Ha, xoogaa nervous baa tahay. Sug, sug, Yuusuf, ha hadlin, ha hadlin. Nervous baa tahay. Hadalku markuu socday ee gabadha hadlaysay, hadalku inuu ku gubayo camal, biyo aabiisoo qabaa dhahday, biyo cabtay. Kow, niyow, arrin Daahir Calasow uu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Adiga gabadha contact ma ka haysaa?" Waxaa tiri, "Gabadha contact waa ka hayaa, laakiin contact ma lihin." Haddana waa kala hadashay oo waxaa tidhaahday, "Gabadha waxbaan isku qorqornaayo, TikTok message un baan kala hadlaa." Horta pointigaas, Yuusuf, waa kugu haystaa, waa kala hadasha.
Wax yar ba kaa dhahaa marka.
Ay mudareyda ku saaray, marwada soo qabso, mudareyda ku saaray, soo qabso ay.
Maya, sug, sug. Isug, Yusuf, pointigaasna waa kugu haystaa. Midda labaad oo hadda raba inaad maxkamadda soo bandhigtid waxay tahay, waxaad tidhaahday, marka aniga imaamada guriga iskugu imaanaynay cod baan duubnay baa tidhaahday. Codkii la duubay, waktigii, daydkii, caddayntii, Daahir Calasow hadda usoo dir, ma haysaa?
Oo codkii la duubay ah, macnaha ifahansii yaa loo duubay?
Codkii la waxaad tidhaahday markay maamadu guriga anoo keligay igu timaaday.
Codka aniga qadar jooga, Askariga qadar jooga u duubteen.
Aa, markaad tidhaahda aniga iyo maamadu keligay ah markaan guriga joognay cod baan duubnay, wuu naga qaban waayay, dhowr jeer baa wacwacnay. Sug, Fatuush, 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 sug, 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 maxkamadda gaab.
Ninkiibaa joogo, lasoo saari karaaba qadka.
Maya, Yuusuf, Yuusuf, ifahan, maya, ifahan. Waxaa tiri cod baan duuba. Anigu maxkamadda hadalka ku hadlayso dhan waa la dhegeysanaya, waa la wada duubaya.
Marwada waa soo qabsan kartaa, waxaan ku saaray mudarey, marwada waa soo qabsan kartaa.
Ha, marka Yuusuf, waxaa iga jawaabtaa, codkii ma haysaa?
Marwada Yuusuf waa soo qabsan kartaa.
Codkii ma haysaa, Yuusuf?
Sida loo soo qabto ma taqaanaa? Sug, sug, sida loo soo qabsado ma taqaanaa xaaska?
Ha, xaaskii.
Ya?
Way taqaanaa, ha, way taqaanaa, ha.
Soo qabso marka, waa ku saaray, mudareyda ku saaray.
Waata anaa.
Intaa soo qabanaysa waa kuu soo laabanaya. Maama Fatuush, adigana waxaa ku weydiinayaa, gabadhaada iyo wiilkan qoraal baa dhex maray, qoraalkii caddeyntiisa ma haysa oo maxkamadda hadda ma usoo diri kartaa? Waa su-aal.
Kiisaa laga helaa WhatsAppkii, haddaasaan u daleed walaalkii hadda gacanta ku dhufta qoraalka daaraadiin waa helaa WhatsAppkii, waa kaasaa.
Okay, qoraalka hadda raadi, hadda raadi, maxkamadda hadda usoo dir.
Waa lagaa xiraa, ka jooji, waa lagaa xiraa.
Jooji, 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 jooji. Marka Yuusuf Wiil Cadow, adigana waxaa ku weydiinaya in adeero waa kala hadashay, codkii waktiga aad tiraahda waa duubay.
Ani su-aal ama iweydii ama
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, aniga waxaan ku fiiri, maya, midda iga jawaabaysidna waxa way midda body language oo physical appearance-ga. Markaa biyaa dalbatay, faruurtaa qaqarinaysaa, nin ciilan baa u eg tahay, cod baad tiraahda aniga iyo maamada waa duubna, codka aad duubtay.
Laakiin taas anaa Anaa cabiil ka qaadana, waxaa dhici karta in 20,000 oo qof oo daawanaysa uu ka naxsan yahay.
Maya, aniga codka, Daahirow, codka, codka.
Dhegeyso, dhegeyso, Dhegeyso.
Daahiro, ninka nambarkiisa waa kuusoo dira, odaygii $1000 dhexdooda ku jiray.
Okay, Osil, dhegeyso. Waxaa kaloo dhici karta ninkaan nin xaaslaa waaye, maadaama uu xaasla yahay in ceeb uu galo ay gabadhiisa qalad ka fahamto, inuu ka naxsan yahay dhici karta inuu ka naxsan yahay.
Codka, arrinta codkana, arrinta codkana.
Ya.
Arrinta codka ilaa wuxuu yidhaha marka aniga iyo maamada kulanay, markuu naga qaban waayey oo dhowr jeer wiilkii aan wacnay, cod baa u duubnay, maamadiioo meesha fadhida cod baan duubnay, codkii mee?
Fiiri.
Ha iga jawaabo.
Arrintaas sax ku tahay, taa sax ku tahay, laakiin tan naxdinta inuu ku cusub yahay laga yaabaa in arrintaa ceeb ku tahay laga yaabo.
Live buu soo galaa, Daahir, ninkan live buu soo galaa.
Fiiri, inuu galtiya way ka muuqataa, laakiin argagaxa ka muuqdo looma tilmaami karo inuu falka geystay.
Daahir baa saxan, sababta 20,000 oo qof baa daawanaysa.
20,000 oo qof baa daawanaysa.
Daahirow, Daahirow.
Naagtiisiyaa daawanaysa.
Wax yar isug.
Sug, sug, hal mar, hal mar, sug, hal mar.
Aniga nin argagax ka muuqdo.
Hal mar ansaxe.
Ukaadi, ukaadi, Daahir, Daahir.
Yusuf, sug, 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 sug. Daahir, maxaa tiri? Ku soco.
Waxaa laga yaabaa xaaskiisiyaa daawanaysa. Sug adiga, Yuusuf oo dhegaysa anaga. Yuusuf, anagana dhegayso.
Yuusufna Sugna, sug, qaadiyaasha hadlaya. Daahir, ku soco.
Dhegayso, inta geeska socoto waxaa la soo qaban karaa keliya Laki Xaaji Coys, way saaran tahay. Waxaa la soo qaban karaa Laki Xaaji Coys, Queen Ajuuraan iyo marwada. Waxaa la soo qaban karaa marwada ee Yuusuf haddaa heshaan marwe Yuusuf.